Halkaad iigu geysay yaan kugu geyn weeye Ciro.
Muuse isagoo marka ma
Askartii intii laga laayay Ciro, Muuse muuna ku tukanin. Askartiisii lasoo laayay, lasoo dhiciyay, macluubkii laga furtay, yuu iskaga tukaday isagoo samray oo meydkoodii ku tukaday oo aastay 11 mise labi waxbay ciidan badan bay dhowr iyo 20 inay gaadhaysaan jeclahay oo bil dhan loo mari la'aayo. Kolba buurta xaggan kolkii laga marinaya now seven ay ku ridayeen, kolkii xaggan laga marinaya seven ay ku ridayeen, uu Cirana hoosta ka taageersana oo hoosta jixda ka hayay. Bal waxaan taliska ku dhigay dayda uu hayay maanta ha ka xaxaabiyo. Muuse laftiisiibaa intuu ku samaystay meesha, iyagu ma laha buur baan u malayne, yay xidhka gelayaan. Markaasaa kolba gaari lagaga soo boodi wadada.
Arrin
Canshuur in la kala qaadqaadaa imaani oo la yidhaahdo Somaliland ba kuu geysay, okay, tii Subeer Awal go, canshuurtii Subeer Awal, oo gaariga canshuur kale loo gooyo oo t SSB go, t maamul goboleed ee Soomaaliya soo ma ahayn, maamul qabiilay noqon doontaa Somaliland iswada hor fadhiyo jabada
Maxaa ka dhalan kara arrintan?
Waxaa ka dhalan kara horta wakhtalafowgii waxaa u bilowday Soomaali ay 30kii sano la soo gaala dhacaysay oo ay ka roonaayeen yaa u bilowday.
Haye. Waa.
Marka waxaan dhihi lahaa Cirow, dowlad dhimatay, dowlad hiraan hiraysa, dowlad qarxi rabta, dowlad dakhligii dhammaysatay, dowlad jabhada laga dhex sameeyey, dowlad aan heshiis ahayn, dowlad aan kala adkayn, qabiilo aan hoggaansamaynin, murankii bartay, jabhada samaystay baa laguu dhiibay. Saa ula soco. Inaad og tahayba xataa waa wax moogta.
Waa wax fiicane.
Ha, saa ula soco. Ha moodin waddan isaya in laguu dhiibay, waddan hiraan hiraya yaa laguu dhiibay. Ta afraad ee maanta la xadhig jaray waxaa la dhahaa Subeer Awal.
Zubeer Awal.
Ha.
Iyo yihiin iyagu?
Waa isla Habar Awal.
Haye.
Laftoodu dhul adag.
Oo Muuse miya?
Waa Muuse ciidankiisa.
Hey.
Kulmiya land wey.
Haye.
Ciidan adag baa iyo dhul adag baynu degan yihiin. Qabri bay agteeda ka rog, xaggana Jigjiga agteeda ka rog, ilaa iyo Harureys, ilaa Wajaale, ilaa iyo xaggan, ilaa iyo Harta Sheekha, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Gabiley oo ah magaalada ugu dhumucda weyn, magaalada cagaaran la dhaho ama gobolka cagaaran Somaliland oo qallalan saad u dhex socoto oo Wajaale oo bahal dabayli kugu afuufaysa aad u socoto unbaad Gabiley dhulkeeda geliyo, waxaad soran dhulkii maba joogtid isaga ahaa.
Waad.
Waa dhul aad u qurux badan, khudaarta wadooyinka taalla iyo waxay tahay aadan malaynayn.
Waad.
Reerkaas Zubeer Awal ah ee Gabiley degan ee goob doorasheedka Kulmiye ah ama Muuse Biixi, jabhad bay maanta iyaguna xadhigga ka jareen.
Haye. Maanta maanta.
Maantadii maanta bay xadhig ka jareen.
Hey.
Waxaa loo bixiyey ciidanka madaniga ah.
Ciidanka madaniga.
Subeer Awal, Habar Awal buu ilaalinayaa. Waa ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal.
Yuu la dagaalamay markii?
Wax kasta oo yimaada, ama ha ka socdo Ethiopia maamulkeeda, ama ha ka socdo Somaliland maamulkeeda, ama ha ka socdo Djibouti, ma ciddii u timaaday aynan fahmin oo dhan bay qac ka siinayaan.
Hey.
Kooyinkooda iyo wixigooda waa wax Muuse waa hore ka shaqeeyaan malay, waa fog baa laga shaqeeya.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa Somaliland. Waxay u muuqataa in ay jabhado aad u badan oo magacyo qabiilo wata ay ka dilaaceen. Haddaba waxaan eegi doonaa, iyadoo xukuumad cusub ay Somaliland ka dhalatay, sababta xilligan ku soo beegtay in jabhado magacyo qabiil wata ay ka dilaacaan Somaliland, halista ay leeyihiin, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada ama golaha wakiilada ee Somaliland oo hadlay ay arrintaasi ka digeen, haddii ay sii socotona ay sheegeen inay kuwo kale ay dhalan doonaan. Waxaa lagu arkayaa gudaha Somaliland dad sheeganaya ciidamo madani ah oo magac qabiil sheeganaya. Arrintan maxaa ka dambeeya oo dhiiri gelinaya, maxaase looga dan leeyahay? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Magacaygu waa Barraylka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadh ayaa dhinaca iga fadhiya. Isaga ayaan barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Kundhawahay.
Somaliland maalmaha waxaa aada u soo badanayay ilawaatii deegaankan ay xagga xadka uu wax ka dhacay ee lasoo yar xudhexudheeyey. Waxaa soo badanaya Jabhado magacyo qabiil wata, bal dadkani maxay yihiin? Muxuu yahay soo jeedkooda?
Niyahow, horta jabhadahaas dadka iyo qabiiladaba Dhulbahanta xusuusiyey, ummadan dhanba Dhulbahanta yaa xusuusiyey oo Uu intuu jabhad qabiila samaystay yuu isku xoreeyey nin walba marka wuxuu isleeyahay-
See u xasuusiyey? Haddee jabhad qabiil iyagu magacyo qabiil ma wadanin showe.
Haahoo.
Iyagu isii khaatamay wateen.
Haahoo, Dhulbahanta unbay ahaayeen. Wixii dambe kale caawinayaba Dhulbahantay ahaayeen. Waxay xusuusiyeen marka qabiil kasta intuu reerkiisa ciidan ka ururiyo inuu isxoreeyo oo wuxuu rabo uu sameeyo.
Hadda kuwan yaa iska xoreynaya marka?
Garxajis baa intuu sidoo kale isna jabhad sameeyey isla waagii uu tii Khaatuma ka dheegayo oy buur fuuleen in Muuse iyo rajiimkiisii kula dagaalameen oo ay kaadida ku dhajiyeen. Jabhadihii markay ballaadheen, nin walba wuxuu is yidhi jabhad yaad reerka kugu dhow kaga cilbixi kartaa. Oo wixii maamulka Somaliland la iska kicinaya, maamulka Khaatumo uu iska kicinaya, waxay ka dhigeen qabiil Isaaq la yidhaahdo oo qabiil Dhulbahanta la yidhaahdaay intuu jabhad ku sameeyey uu ku kiciyo dhul kaga furtay. Wixii bay ka dhigeen jabhadaha gaadhaya hadda ilaa iyo afarta ee Somaliland ka dhex jira. Waa jabhaddii SNM oo reerihii SNM isku lahaa nin walba fallar jabhada sii samaystay. Cira iyo qolyihiisanaa bilaabay oo Garxajis yaa bilaabay oo foreen waa kii jabhadda samaystay ee duurka galay. Haddii xilka ay waayaanna waa iyaga lahaa buurtaan gelaynaa oo jiirtaan fuulaynaa, anuma soo degi kara iyo waxaa lahay. G waxaa la dhahaa G36. Gawaadhi iyo technicay leeyihiin fara badan oo lagu buufiyey kalarkooda oo G36 ay ku qoran tahay. Waa dowlad dowladdii ku hoos nool. Somaliland ma xukunto. Ma xukunto nimanka. Marka waa niman ilaa iyo Burco iyo dhulkaas iyo maxaan ku dhahay ugu awood badan. G36 baa la dhahaa. Waxaa ku xiga Habar Jeclo oo iyaduna dhul fara badanna degta. Aan u malaynaya Isaa qolkii la yidhaahdo qolada ugu dhulka badan inay tahay oo deegaankeenna aad bay ugu yartahay. Balidhiig yaan u malaynaya ka degaan. Wixii kale ilaa dhulkan Hawd iyo Dhul Bahante iskala qodo qaadaan. Way israacaan oo ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaaba iyo dhulkaasa la isla garaayo. Dhulbahantaha soo hadho iyagu badda cagaha geli way ku tagaan. Ciidankaasina wuxuu leeyahay SSB jabeed la dhaho oo ahaa Sool, Sanaag iyo Buuhoodlaan jeclahay oo Sanaagtaasi xaggaa ka degaan oo wakuka. Ciidankaasina SSB buu leeyahay. Waa jabhad gawaari ku buufsan yihiin SSB oo ciwaano leh, warbaahin gaara leh oo kaamero ku dagaalgasha oo orodo uun oo boolo xooftaysa oo aan ciidanka Somalilandna ka mid ahayn, xukuminna maxaan ku dhahay awood gaaru taagan ah. Arab meeluu wax ka keenayba waa isaga waa dhow intuu wax isku jaajaafay oo xaggan wax ka soo waxiyey, cid wax ku caawisayba ciidankii deegaanka isku soo dhardhaaray. Arabna dhulkan ee Laanqayrta iyo ilaa iyo maxaan ku dhahayay wuxuu degan yahay dawacladii waaga dhaweyd laysku hayay ilaa Balligubadle iyo dhulkaas yuu isna degan yahay. Somaliland halkaasu ka galaa uu ku waxaysmaa. Jabhad yuu isna leeyahay. Qoryo xurxuro maalin dhaweyd iyagoo life ku jira aad arkaysay oo kii lahaa waan idin weeraraynaa haddaadna weerari weydaan oo xagga saxaafadda
Magac noocee watan iyagu marka?
Waxa weeyaan maxay dhaheen? Arab Liberation Front. Wax saas iyaguna sheegaya. Jabhaddii saddexaad soo marayno. Ta afraad ee maanta la xadhig jaray waxaa la dhahaa Subeer Awal.
Zubeer Awal.
Haa.
Iyo yihiin iyagu?
Waa isla Habar Awal. Laftoodu dhul adag.
Oo Muusa miya?
Waa Muuse ciidankiisa. Kulmiya Landway. Ciidan adag baa iyo dhul adag bay iyaguna degan yihiin. Qabri bay agteeda ka rog, xaggana Jigjiga agteeda ka rog, ilaa iyo Harureys, ilaa Wajaale, ilaa iyo xaggan, ilaa iyo Harta Sheekha, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Gabiley oo ah magaalada ugu dhumucda weyn, magaalada cagaaran la dhaho ama gobolka cagaaran Somaliland oo qallalan saad u dhex socoto oo Wajaale oo bahal dabayli kugu afuufaysa aad u socoto unbaad Gabiley dhulkeeda geliyo waxaad soran dhulkii maba joogtid isaga ahaa. Waa dhul aad u qurux badan, khudaarta wadooyinka taalla iyo waxay tahay aadan malaynayn. Reerkaas Zubeer Awal ah ee Gabiley degan ee goob doorasheedka Kulmiye ah ama Muuse Biixi, jabhad bay maanta iyaguna xadhigga ka jareen.
Hay, maanta?
Maantadii maanta bay xadhig ka jareen. Waxaa loo bixiyey ciidanka madaniga ah.
Ciidanka madaniga.
Subeer Awal Habar Awal buu ilaalinayaa. Waa ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal.
Yuu la dagaalamay markii?
Wax kasta oo yimaada Ama ha ka socdo Ethiopia maamulkeeda, ama ha ka socdo Somaliland maamulkeeda, ama ha ka socdo Djibouti, ma ciddii u timaaday aynan fahmin oo dhan bay qac ka siinayaan.
Hey.
Tiknikooyinkooda iyo wixigooda waa wax Muuse waa hore ka shaqeeyaan malay, waa fog baa laga shaqeeyay ninkii Ciro ahaa.
Ma laga hadlay marka?
Abiib baa hadlay. Maxamed Abiib.
Ma Abiibka iyo arrinkaadiye qoladan maha Zubeer Awal jabhadda tiri.
Zubeer Awalay hadleen.
Haye.
Waa la soo dhaweeyey. Kambaynaradii ugu waaweynaa Muuse Bixi yaaba xadhig jarayaba jabadii oo le ciidanka madaniga waan soo dhaweynaynaa, hala taageero, mushaharkooda meel ha loo saaro. Taliyihii guud ee loo magacaabay baa hadlahaya. Way isku toosan tahay jabadaasi, si fiican baa loo xaqiijiyay.
Maxamed Abiib baa hadlay.
Maxamed Abiib
Oo arrimaha jabhadaha ka hadlay, muxuu yidhi?
6 bilood, only 6 months yaan siinayaa buu Ciro.
Hay, isagaa sire oo isagoo ah.
Isagoo hadde guddoomiye jabadeed oo soo socda, jabad soo socota guddoomiyaheedii isagoo ah yuu siinayaa only 6 days.
Hey,
6 months.
Hey.
Haddaan la siinin buu yidhi, jabhadaha subka laga dhigin, ciidan qaranna laga dhigin, dee iskuma aamini karuu yidhi. Waayo anu Subeer Awal mey, Habar Jeclana mey, Garxajisna mey, saddexdaa jabadood baana wadankii kala haysta. Bari ma tegi karo oo Wajaale food ma gelin karo, koonfur ma tegi karo, meel kale ma aadi karo. Xaggee ma waqooyi ma joogaa buu yidhi. Madwaalantii jabhadahan wadanka kala gogoostay ciidan qaran oo dhammaystiran haddaan la helin. Xalay barnaamijkeena maxaan ku daray? Labada maamul goboleed ee ciidan aan qabiil ahayn oo isku dhaf iyo uu ka dhisan yahay waa Jubbaland iyo Somaliland, sooma lahayn? Maamulada kale o dhan waa reeray isu yimi, sooma ahayn? Bas tii Somaliland reerihii lahaa baa la kala baxay.
Ninka la
Reerihii lahaa yaa la kala baxayoo Subeerna inbuu xaggaa ula baxay iyo Wajaale oola dareeray. Arabna Awaar agtiisu la fadhiya in Habar Jeclan wataatan iyo maxaan ku dhahay Ceergaaba sii didsanaysa inteedii. Garxajisna buurtii Gacan Libaax iyo ciidankiisii ku diyaarsaday SSB. Kurtina wixii hubka qaranka ee wixii ahaaba nin walba intii reerkiisa ahayd yuu u maray. Wax ciidan ahoo qaran ahoo Somaliland la dhaho inta booliska Jigjiga lagu tababarayaan malay inay jirto.
In Abiib hadalkuu yidhi waxaa ka mid ah haddii macnaha.
De annagunba jabhad la'aan uu yidhi, annaa jabhad boqortooye ah yaan samaysan buu yidhi oo la maqli buu yidhi 6daa bilood haddii aan ciidan qaran oo isku toosan oo hal mid aha aan la samaynin, reerahan aan hubka laga dhigin, annaguna jabhad baan samaysanaynaa buu yidhi. Ciddii noo soo gudubtana.
Waxaan yaa generate garaynaya oo dhiiri gelinaya jabhadahan iyo waxan?
Ciraa bilaabaan ku yidhi. Muusaa ku dayday. Waka halkaad iigu geysay yaan kugu geyn weeye Ciro.
Muuse isagoo marka
Askartii intii laga laayay Cira Muuse muuna ku tukanin. Askartiisii lasoo laayay, lasoo dhiciyay, bacluubkii laga furtay yuu iskaga tukaday isagoo samray oo meydkoodii ku tukaday oo aastay 11 mise labi waxba ciidan badan bay dhowr iyo 20 inay gaadhaysaan jeclahay oo bil dhan loo mari la'aayo. Kolba buurta xaggan kolkii laga marinaya now seven ay ku ridayeen, kolkii xaggan laga marinaya seven ay ku ridayeen, uu Cirana hoosta ka taageersana oo hoosta jixda ka hayay. Bal waxaan taliska ku dhigay dayda uu hayay maanta ha ka xaxaabiyo. Muuse laftiisiibaa intuu ku samaystay meesha, iyagu ma laha buur baan u malayne, yay xidhka gelayaan. Markaasaa kolba gaari lagaga soo boodi wadada.
Arrin
Canshuur in la kala qaadqaadaa imaani oo la yidhaahdo Somaliland ba kuu geysay, okay, tii Subeer Awal go, canshuurtii Subeer Awal, oo gaariga canshuur kale loo gooyo oo tii SSB go, maamul goboleed ee Soomaaliya soo ma ahayn, maamul qabiilay noqon doontaa Somaliland iswada hor fadhiyo jabadu waxay
Maxaa ka dhalan kara arrintan?
Waxaa ka dhalan kara horta wakhtalafowgii waxaa u bilowday Soomaali ay 30kii sano la soo gaala dhacaysay oo ay ka roonaayeen yaa u bilowday. Wakhtalafowgaasina in reer walba reerka kale intuu hub uruursado, ilaan heshiisun ahaan mahayaan, berri marka isku dhacaanna uu ku dhufto oo maamul goboleedyadii uun waxaysan tahay yuu noqon doonaa. Calamaa la samaysan doonaa oo hadda gawaarida astaan baa lagu buufiya, astaan baa la marayaa, calamaa ku xigi doona. Hadda qoladan G6ku calanka wadani bay isticmaalaan. Subeer Awalna calanka Kulmiye isticmaali doonaan, qolo kalena calan kale isticmaali doontaa. Hadda kuwan Habar Jecle SSB ga iyaguna waxba kuma aha inay kii maxaa Xaashi isticmaalaan ka Maxamuud Xaashi ka inay isticmaalaan waxba kuma, iyagoo wadamada calamadaa wata ah, deetana inay wadanka loo kala baxo waxba kuma.
Maxamuud Xaashi.
Marka maamul gacanta uguma jiro Aftuure Ciro.
Cirar maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inuu ama xilka ninkii lahaa iskaga celiyo.
Ma wuxuu ninkan usoo rafaado iskaga celisa fog?
Kari waade, meel dhibata loo dhiibay, meel nool looma dhiibin. Ma og tahay haddii lagu dhiibo bam gaanjadii laga furay wuu kugu qarxiso, ma ogid? Marka Somaliland oo kurtun kasta laga jabiyey oo ku qarxi rabtaa loo dhiibay oo 1000 jabhadood loo sameeyey oo 1000 ciidan loo sameeyey. Marka isagoo saa hayayaana ku qarxinay, ha iska tuuro, ha ku celiyo ninkii la odhan jiray Muuse. Muuse ama wax hagaagsan ii dhiib ama Igadaa ku dheh, hana wareerin annaga. Ninka maamul hagaagsan haddii dabagalaa ku jira weli oo wixii saa u walaaqahaya. Taani baa ku jira, Nuux Taani oo walaaqahaya. Iyagii baa isku wada raacsanayn. Waxaa loo dhiibay nin ree Lughaya ah loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda. Ree Lughayaa loo dhiibay. Soo ma ogid?
Waa ninkan hadlay shalay.
Wuxuu soo saaray inuunan wadanka bad la bixinaynin.
Cadaabka.
Ah, cadaab inuu ka dooranaynin inuu badiisa ku bixiyo.
Cadaab aad
Ah, cadaab kuma dhacaynu yidhi. Wax siyaasadoo marka isla socota ma lehe. Ciro intuu dib ugu noqdo ama la taliyaal ka samaysto oo hanoo yeedha, annaga wax la saxayne.
Kuwa samaystaan laxaase.
Waxaas de maxay tarayaan? Waa kuwan hadda Naciime badbaadin waaye, ee jabadahan hubka ka dhigi waaye, ee qas oo dhan saa isugu walaaqaya, adduunkii way qasayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Cirow, dowlad dhimatay, dowlad hiraan hiraysa, dowlad qarxi rabta, dowlad dakhligii dhammaysatay, dowlad jabhada laga dhex sameeyey, dowlad aan heshiis ahayn, dowlad aan kala adkayn, qabiilo aan hoggaansamaynin, murankii bartay, jabhada samaystay baa laguu dhiibay. Saa ula soco. Inaad og tahayba xataa waa wax moogta.
Waa wax fiicane.
Ha, saa ula soco. Ha moodin waddan isaya in laguu dhiibay. Waddan hiraan hiraya yaa laguu dhiibay. Wakaa.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Waxaa fariinoo ka iloob daawadayaasha na daawanaya way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa oon meeshan u fadhinaa inaan iyaga xog sugan u gudbino. Xogta aan gudbinaynana meel kasta oo wax ka dhaco anagu ma joogna, laakiin dad jooga oo aan la xidhiidhno ku kalsoonahay, weliba dhowrtii xogood markaan helna aanu isku celcelino, aanu mid qaadano yaanu isticmaalnaa. Laftoodu ciwaanada iyo goobaha lanagala xidhiidhayo way ku yaalaan meeshay naga daawanayaan. Hanala soo xidhaan wixii tala iyo tusaale ah.
Aad iyo aad.
Kama marana, waan nooga baahanay, waan nooga fadhinaa.
Aad iyo aad.
Hadday xataa siyaasadda aan ku kala duwannahay oo siyaasadda sida aan u dhigay ayna kaa farxinin, waxba hayla dagaalama, berri aan isku soo dhici doonaaye. Maanta si anagu wata.
Nuu qaata miya? Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo maamul kastoo ay hoos joogaan iyo maamul kastoo ay leeyihiinba inay ilaashadaan nabadgelyadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda, oo la iska ilaaliyo cid kasta oo dhibaato samaynaysa isla markaana carqaladaynaysa amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi iyo wadajirka dadka iyo wada noolaanshiyaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal. Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa.